Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay inaad mar kale halkan nagu siiso waraysigeennii taxana ahaa aynu ku eegaynay wadahadalladii dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland sannadkii 2012-kii iyo wixii ka dambeeyeyba. Haddaba qaybtii hore aynu kaga hadalnay arrimaha amniga iyo waxyaabihii dhacay ayaa qaybtii lixaad waxaynu ka sii ambaqaadi doonnaa halkii aynu kaga tagnay. Ugu horrayn Ibraahim, waxaad la socotaa inuu dhowaan hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaasoo sheegay in dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo kacdoomo laga abaabulayey gobollada Jamhuuriyadda Somaliland sida gobolka Awdal oo kale ay ahayd ujeedkoodu in lagu wiiqo awoodda militari iyo ta siyaasadeed ee Somaliland. Ibraahim, adigu seed u aragta hadalka wasiirka iyo waxyaabaha uu ka yidhi arrimahaasi?
Siciidow, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, wuxuu ku sheegay hadal sira baa jiray oo 2 cisho ka hor ilaa 3 cisho ka hor YouTube-ka iyo social mediaha laga dhegaystay, uu kaga hadlayo heshiiskii MOU-ga iyo dhaawacii wuxuu isagu hadalka u dhigay uu ku tilmaamay in ay u geysatay Soomaaliya iyo Somaali iyo Jabuuti. Waxaa ka horreeyey hadalkaas sirta ah war saxaafadeed uu ku qabtay Muqdisho uu kula hadlayey dadka ka soo jeeda gobolka Sool iyo gobolka Awdal oo shirkaa fadhiyey iyo dadkii kale ee Soomaaliya ka soo jeeday. Wuxuu ku sheegay in rajadii midnimada Somaliland iyo Soomaaliya ay Khaatumo State soo dhoweysay, halkaana ammaan ballaadhan uga jeediyey Khaatumo State, sheegayna in dagaalkii Soomaaliya si aan la filayn oo aada u laxaad badan ay uga qayb qaadatay oo ka taageertay xagga shidaalka, xagga saadka, xagga hubka, xagga rasaasta, xagga lacagta, xagga raashinka, xag walba ka taageertay, oo xitaa la dareensan yahay in ay ciidamo ay Soomaaliya leedahay dagaalada ka qayb qaateen. Halkaa wuxuu ku ammaanay inay Khaatumo goonistaag samaysay, in ay maamul goboleed ay tahay, in ay Soomaaliya taageerayso, in ay broseskeedu u socdo. Waxaanan uu sheegay inuu rajaynayo in Awdal State wax la yidhaha iyana ay ka samaysato gobolka Awdal, dabeetana Somaliland afar gobol loo qaybiyo, afar maamul goboleed loo qaybiyo, maamul goboleedyadaasi dabadeetana lagu soo daro dowladda federaalka. Uu yidhi sharciga dowladda federaalkii wuu dhiirigelinayaa maamul goboleedyada, sheegayna inay cid kastaa xaq u leedahay inay maamul goboleed samaysato hadday iyadu rabto inay isxukunto ay isxukunto. Markaa Somaliland kala qaadqaaday oo yidhi wixii la odhan jiray Somaliland baggage, all baggage isku jiray ma jiro buu yidhi Muuse Biixi. Waxaanu leenahay kaasi ma suurtogelayo, waanaanu ka soo horjeednaa. Waxaanu sheegay wixii aanu ka xishoon jirnay amba aanu ka gaban jirnay amba aanu iska ilaalin jirnay inaanu faragelin ku samayno maamul goboleedyada Soomaaliya ee kale iyo ka Somaliland ahaanba, inaanu iminka dib u faragelinayno oonu meel kasta, gobol kasta, degmo kastoo Soomaaliyeed, isagu siduu hadalka u dhigay oo uu aaminsan yahay inay Somaliland ka tirsan tahay, in aanu faragelin doono oonu faragelin ku samaynayno si aanu maamulkayaga federaalka uga hirgelino buuri. Haddaan u soo noqdo hadalkii sirta ahaa ee uu sheegay Wasiir Fiqi, wuxuu sheegay in dagaalla ka dhaceen Somaliland, in ay waxa la yidhaha Khaatumo samaysantay, inay goboladeedii, gobolkii la odhan jiray Sool ay gacanta ku haysato, kuma wada haysato, qayb ka mida ayay fadhidaa. Waxaa kaluu sheegay in guux iyo qas ka bilaabmay dhinacan Awdal. Wuxuu sheegay in Dhibaatooyin kale ay ka dhex dhaceen Somaliland gudaheeda, oo nimankii buurta fuulay ee Waddani buurta la saaray, ciidanka ay saareen ee caskarta Somaliland laayeen, ay qaska iyo buuqa iyo dhibaato kale ka wadeen waddanka. Waxa uu sheegay, wuxuu sheegay in arrimahaasoo dhani ay yihiin arrimo loogu talagalay in Somaliland markay jilicdo miiska wadahadallada ay timaado, miiska wadahadallada ay timaado. Wuxuu sheegay in 27-kii Disembar 2023-kii Jabuuti shir lagu galay. Bal ogow, dagaalkii wuu dhacay. Khaatumo State waa tan ka samaysatay Laascaanood gudaheedii, qaskii ka dhacay dhinaca iyo Berbere iyo Hargeysa dhexdooda, ciidamadii buurta galay, kuwii dariiqa ku laayey ciidamada Somaliland, mudaharaadadii, qaska Waddani ka wado dhinacyada kale iyo buuqa iyo rabishka xaggan Awdal oo guux ka jiro. Waxa uu sheegay, wuxuu yidhi qorshuhu wuxuu ahaa in loogu talo dabeetana loogu talagalo Somaliland in ay lasoo fadhiisiiyo miiska wadahadallada, dabadeetna marka lasoo fadhiisiiyo ay markaa wixii la doonayo loo yeeriyo. Way dhacday in shirkii loogu yeeray Jabuuti, inuu Cumar Geelle ka shaqeeyey arrintaasi, in Xasan Sheekh yimid, in la wada hadlay, in amniga la kala saxeexday, wasiirkii daakhiliga Somaliland iyo wasiirkii daakhiliga ee Soomaaliya amnigii la kala saxeexday. Dabadeetna wixii la wada hadlay, warqado la soo sameeyo, howlo dhan, Somalilandna wax ka codsatay oo ay ka codsatay in loo fasaxo inay heshiisa geli karto, in ay iskeed dowladaha la xidhiiri karto, in ay qorshe caynkaasa. Dabeetna la yidhi ka soo baaraandega arrintaasi, oo February, bishii Februaryna soo dhaaftay, la sugayey in laysku soo noqdo, ujeeddaduna ahayd in lagu khiyaameeyo Somaliland oo bisha February intaan la gaadhin qas kale iyo buuq kale iyo rabish kale iyo dhaawac kale iyo arrimo kale ay Somaliland ka qarxaan. Dabeetana xukuumaddii Somaliland ee hogaaminayay Muuse Biixi oo jilicsan ay miiska timaado, dabeetana loo yeedhiyo. Warqaddii ay marka hore Somaliland codsatay waa la siiyey. May ahayn in Somaliland wax loo qabanayay, waxay ahayd Somaliland is a bait. Waxaa la yidhaa marka kalluunka la kalluumaysanayo ee badda lagu riday, marka laga kalluumaysanayo waxaa la sudhaa jilaabta, bahal yar baa la sudhaa, af Ingiriiska bait la yidhaa. Dabadeetna halkaa lagu tuuro, dabadeetna markaa hilibkaa yaree la sudho ee kalluunka ah dabeetna lagu soo dabo kalluunka. Kalluunka markuu sudhaa afka geli, dabeetana lagu soo dabo bay ahayd. Dabeetna markuu Muuse Bixi 31-keedii soo duulay, isla maalintiiba haddana wuu duulay, wuxuu u duulay Addis Ababa. Abi buu la shiray 31-keedii buu shir la galay. Shirkii uu la galay dabadeetna heshiiskii waxaa la bilaabay oo la saxeexay 2000 1-dii January 2024-kii. Waxay ahayd maalin weyn, maalin aada u farxad badan. Wuxuu halkaa ku sheegay markaa isagu in heshiiskaa MOU uu dhaawac weyn u geystay Soomaaliya, hadduu hirgalana Jabuuti ay u dhammaanayso. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, waxaan leeyahay dadweynaha qaaliga ah ee na dhegeysanaya, dhegeystayaasha qaaliga ah ee na dhegeysanaya, waa inaynu isweydiinaa dhaawacan uu sheegayo iyo u dhammaashahan uu sheegayo, uu leeyahay Jabuuti way u dhammaan doontaa, maxay tahay?
Horta aniga aragtideeda dagaalku wuxuu ka socdaa dekedda Berbera. Dekedda Berberi waa mustaqbalka Somaliland, waa meesha Horn of Africa oo dhan, Geeska Afrika oo dhan laga maamuli doono. Waa dekedda Bariga Africa, Africa oo dhan laga maamulayo. Sidan dadaalkan ay muujisay DP World iyo waxay soo wado iyo waxyaalahan ay keeni doonto, dekeddani waxay noqonaysaa deked maraakiibta iskaga gooshisa badda cas, ay kuwa ka imanaya Asia, xagga China iyo India iyo Indonesia iyo xaggaa iyo Jaban ka imanaya ay alaabta dhigtaan Berbera, kuwa ka imanaya Maraykan iyo Yurub iyo xaggaa ka imanayaana alaabtii ay alaab iyana dhigaan. Dabadeetna maraakiibta ka imanaysa Asia ay qaaddo kuwii Yurub ay ka qaaddo, kuwa Yurubna kuwii alaabtii Asia laga keenay ee China iyo India iyo Indonesia iyo Taiwan iyo South Korea iyo Jaban iyo laga keenay iyana ay dhigaan, ay ka qaadaan halkaa oy xaggaa iyo Maraykan geeyaan. Waxay noqon doontaa in la sameeyo tareen weyn oo Berbera isku xidha iyo ilaa iyo Diridhaba oo ku xidhma, haddana kii kale weynaa halkaa kaga xidhma. Waxaa iman doonta in dad badan oo Afrikada ka imanaya, Afrikada Dhexe, Afrikada dhinac walba ka imanaya ay halkaa alaab u soo doontaan. Waxaa iman doonta in meesha la yidhaha free zoneka in warshado lagu samayn doono oo shirkado fara badan oo Indiya leh, oo China leh, oo South Korea leh, oo Jaban leh, oo Germany leh, oo Faransiiska leh, oo Ingiriis leh, oo Maraykan leh, oo dee waxaa laala wixii wax samaynayey iyo wixii wax keenayay o dhan ay leeyihiin, oo halkaa lagu soo dego oo Berberi noqoto centerka Africa ee ganacsiga. Horta dagaalku wuxuu ka socdaa Berberu ka socdaa. Dhegeystayaasha qaaliga ah ee dhegeysanayo, waxaan ku xasuusinayaa dagaalku wuxuu ka socdaa Berbera ee maaha midna Biixi iyo inay Cumar Geele u dhexeeya iyo Xasan Sheekh. Koonfur waxay rabtaa Soomaaliya in ay ku maamusho oo nimcadaa iyo khayraadka ay iyadu gacanta ku qabato. In Berbere la fadhiisiyaa la rabaa, Berbere laga dhigo, la rakaadiyo, waxoogaa yari ka soo dego, in laga xidho Berbera alaabta Etoobiya ay doonayso, Jabuuti uun ay ku xidhnaato Etoobiya. Waxaa la rabaa in alaabta Etoobiya la soo degaysiyo alaabtay diraysaa inay ku xidhnaato uun Jabuuti, inaan tareenadan iyo qalabkan iyo hawshan iyo waxan aan la hirgelin. In DP World meesha laga eriyo baa la rabaa, laga saaro. Waa heshiiska ay dhex maray in Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Marka waxaad xusuusataa in DP World iyo ina Geelle ay maxkamad isla galeen, in Jabuuti lagu xukumay lacagtii ay DP World gelisay Jabuuti, Dooraale gelisay, dekedday ugu dhisay, lagu xukumay in dagaal ka dhexeeyo. Wax allaala wuxuu dhaqaalahayo iyo wuxuu awood hayo o dhan buu gelinaya. Marka hadalkaa Wasiir Fiqi wuxuu caddeeyey wixii jiray buu inoo sheegay. Dhegeystayaasha shaqaalaha halan waxaan leeyahay, ogaada in MOU iyo xukuumadda maanta jirtaa mustaqbalka Berbera iyo Somaliland ku xidhan yahay. Haddaynu weyno oo Xirsi iyo Ciro gacan ku dhiiglayaasha buurta ragga saaray, askarta laayey, dalka burburiyey, Soomaaliya raba kana shaqaynaya sidii Soomaaliya ay Somaliland u hoosman lahayd, Jabuuti ku xidhan, Dhaqaalaha ka helaa hadday gacanta ku qabtaan, way idiin dhammaatay.
Ugu dambayntii, Ibraahim, waxaa jira warar sheegaya in gobolnimada Gabiley ee muddooyinkii ugu dambeeyey hortiilay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland la doonayo in dadweynaha reer Gabiley looga dhigo guul iyo gool uu soo dhaliyey wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi oo hadda ku biiray xisbiga mucaaradka Waddani. Arrintaa adigu seed u aragtaa, Ibraahim?
Haddaan ka hadlo, Siciidow, arrinta gobolnimada Gabiley iyo sheekadan ku saabsan suuqa waxaa la isla dhex marayaa in loo soo dhiibayo Maxamed Cabdilaahi. Horta waxaynu ognahay gobolnimada Gabiley in ay soo bandhigaan oo ay soo gudbiyaan oo ay ka soo shaqeeyaan waxaa xaq u leh xukuumadda Somaliland. Dadka reer Gabiley ee aan fahamsanayn nidaamka waxaan jecelahay inaan u sharxo. Horta anu nin reer Gabileya baan ahay, nin Agabar ka soo jeedaan ahay, isagana nin ay ilmaadar yihiin baanu nahay Maxamed Cabdilaahi. Maxamed intii uu wasiirka ka ahaa Somaliland maalin qura jufadiisii hoose halkay deganayd Agabar bay degan yihiin muu tegin, socdaal shaqowgu muu tegin, si siyaaro kale oo si shakhsiyadeed u siyaarto ugumuu tegin. Waxaan xasuustaa inay odayaal Gabile ka yimid ay xafiiskiisa yimaadeen markuu arrimaha dibadda joogay, dabeetana uu eryaday oo uu ku yidhi: "Ma ballan baad ila lahaydeen? Haddaydaan ballan ila lahaydeen dee hay imanina." Uu diiday, uu yidhi: "Mar haddaanay ballan ila lahayn." Wuxuu diiday inuu reer Gabiley wax u qabto oo uu qaabilo oo odayaashooda oo uu wixii ay doonayaan xukuumadda uga qabto. Dhaqankiisu horta waa kaa. Nin hadduu seexdo oo soo tooso waa isagii. Ninkaan weli Agabar tegin dee Gebile wax u qaban maayo. Halkii jufadiisii hoose ay taallay weeyi. Shaqo abuur u samayn, iskuul uu qaban, dhakhtar yar u samaynin, ceel biyaa u qodin, intii uu wasiirkaa aan waxba u qaban, wax allaala wuxuu taray ma jirto. Taas waa taa. Ta labaad, sheekadan ah isagaan u soo dhiibaynaa waa sheeko markii horena ay wateen Waddani iyo isbahaysigu oo olole kambeynka doorashada lagu gelayay ayay ahayd. La doonayay dadka reer Gabiley in lagu xodxoto, cod lagaga raadsado, laga dhaadhiciyo, la yidhaa cod baan gobol baan idin siinaynaa. Waxaad soo ogaataan waxa xaq u leh oo sharciyan xaq u leh dowladda iyo xukuumadda ayaa shaq u leh, sharciyan u leh oo xaq u leh in ay arrinta samayso. Xukuumaddu way samaysay waajibkeedii. Markii ay xukuumaddu waajibkeedii ka soo baxday oo wasaaraddii daakhiligu ay qiimaysay, ay eegtay sharciyan, ay eegtay dhaqaale ahaan, ay eegtay populationkii deganaa Gabiley, saddexdaa qodob baa loo eegaa. Saddexdii qodobna ay buuxisay Gabiley. Horena aynu u sheegnay 78-kii inay E ahayd. Markay degmadu E tahay ay shuruudaha kala buuxiso ee weliba ay eegeen in ay Gabiley